Dowladda dalka Biljimka ayaa safiir cusub u soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirkan oo la yidhaahdo Nicholas Nihon ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku qaabilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanuu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin kooban siinayay safiirkani cusub ayaa sheegay in xilligani Soomaaliya ay u baahan tahay saaxiibo caawiya. Dhinaca kale, Danjiro Nicholas Nihon ayaa isaguna dhinaciisa muujiyey sida ay dowladdiisu ugu hanweyn tahay inay garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daa'uud, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in Biljimka iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo xidhiidh iyo isfaham aada u fiican, waxaanu ku tilmaamay horumar weyn oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay.
Safiirka Belgium oo ka guddoomay madaxweynaha uu ka guddoomay warqadihiisii aqoonsiga ee darjeednimo. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan isleeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ee ka harsan Yurub in ayna weli safaarad ayagana waddada kusoo jiraan. Waxaan isleeyahay horumar weyn oo Soomaaliya hore u taabsatay inay tahay.